KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanada 2019-ka. Waa maalinta 162aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 203 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhaca waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii, meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa lagu aasay qaburo ku yaala deegaanka Ceel Carfid la yiraahdo. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii waxaa qabuuraha Sheekh Suufi ee Muqdisho ku yaala lagu aasay meydka wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas, Allaha u naxariistay Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax, oo shalay oo kale lagu dilay qarax gurigiisa ka dhacay. Maanta oo kalena sanadii 1798-dii, boqorkii la oran jiray Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday jasiiradda Malta. Maanta oo kalena sanadii 1915-kii, ciidamo Ingiriis ah ayaa qabsaday dalka Cameroon oo ku yaala qaaradda Africa. Maanta oo kalena sanadii 1934-tii, shir la doonayay in lagu dhammeeyo dagaalkii labaad ee adduunka oo lagu qabtay magaalada Geneva ayaa fashil ku dhammaaday. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii, diyaaradihii dagaalka Talyaaniga ayaa duqeyn xoog lahayd waxa ay ka geysteen saldhigyo Ingiriiska ku lahaa jasiiradda Malta iyo badda Mediterraneanka. Maanta oo kalena sanadii 1967-dii, madaxdii xilligaas ee Syria iyo Israa'iil ayaa aqbalay heshiis xabad joojin ahaa oo ay Qaramada Midoobay ka dhex waday. Maanta oo kalena sanadii 1987-dii, Margaret Thatcher ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyay ee dumar ah oo ra-iisul wasaare Ingiriiska ka noqota. Maanta oo kalena sanadii 2010-kii, ugu dambeyntii ciyaarihii koobka adduunka ee ugu horeeyay ee Africa lagu qabto ayaa ka furmay dalka Koonfur Afrika. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka egeynta.